Markana magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan tegaynaa. Waa xidiga xulka qaranka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi ayaa RTN waxa uu uga waramay taariikh nololeedkiisa iyo goolkii taariikhiga ahaa isagu uu ka dhaliyay xulka qaranka Burundi kadib ciyaartii dhex martay Soomaaliya iyo Burundi, kulanka oo ka mid ahaa koobka Bariga iyo Bartamaha Africa. Haddaba waraysigan waxaa xidigaasi lasoo yeeshay wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Ani Cumar Cabdulaahi Maxamed ale dhahaa, naaneysta lagu yaqaan waxaa waa Cumaraani. Waxaan ii dhihi lahaa RTN aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa tahay Cumar, waa kaaga mahad celinayna waraysiga gaarka ah. Waxaad ka mid ahayd ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya, isla markaana guul soo hooyey. Bal ka waran markii ugu horreysay xulka qaranka?
Wuxuu ahaa sanadkan hadda lasoo dhaaf, sanad hadda lasoo dhaaf ma dhihi kara, hadda dhow marka Jabuuti aadayna oo Zimbabwe u dhaceynay, ciyaarahaasaa lagu wacay. Markaa lasoo wacay waa aad iyo aad wax ugu farxa waaye. Waxaa dareem walaa farxad zaa'id. Haddana waxaa u dhicinaa maqlay Zimbabwe, marka waxaa waaye farxad iyo challenge, ma fahmino, marka aad iyo aad ugu farxa.
Waa tahay, dadku inta badan Cumar waxay barteen markii goolkii aad u qurux badan ka dhaliyay xulka qaranka Burundi oo aan wajahayna. Marka bal ka waran kulankaasi, wuxuu kulan adag, xalagaasi goolkii u fiicnaa oo Burundina aan guul laga helnay. Maxaa dareemaysay xilligaas markaad goolka dhalinaysay iyo kulanka aad dhalisay?
Horta kulanku markuu bilaawahayay waxaa dareemsaneen inaa waxaa rabna aad iyo aad una u badino. Marka ciyaarta bilaawatay banooniga fiicanaa dhiilaynay, janisyaal oo yaris waa helnay. Marka laakiin janiskaas helo aa goosh ii dhalatay, waa aad iyo aad wax ugu farxay ahayd. Haddana koobka dhan bilaawga labada game gool ma dhalin anaka dhan. Marka team ahaan iyo ani ahaan farxada ii ahayd.
Waa tahay, xulka qaranka maadaama inta badan aadan ciyaari jirin, haddana fursad u heshay, laba kulan aa ciyaarteen ma badanina, laakiin kulankii saddexaad ayaa umaleynaya inaad goolka dhalisay, soo maha?
Haa.
Marka xiddiga ka caawiyey oo kubadda kasoo shaqeeyey, bal noo sheegi kartaa?
War Xazaazin yahow banoonigiis aad iyo aad ugu helaa. Ani waxaa dhahaa Paul Scholeska oo Soomaali waay. Marka waa isfahmnay. Banooni baas fiican oo ii soo dhigay, marka baas fiican ii soo dhigay, anna waa dhamaystiray lahaa.
Goolkaas ka waran marka adiga muxuu kula muuqday?
Waa goosha horta ani markaa aad dhaliy ma dareemayso, moogtaa farxad le waa ciyaarta markay dhamaatay, baska hore markaa korna ciyaalka dhan videoga tusiyayay. Marka gool oo waxa waaye oo aad iyo aad loogu farxay.
Aadan dareensan karin laakiin.
Ya ani ma dareemin, laakiin inta ciyaarta ka dhamaatay kabacdi markaa video fiirsaday goosha xataa markaa dhaliyay waxay leedahay gool oo iska caadi. Markaa laakiin video fiirsaday inuu gool qurxa ah, markaa si fiican arkay.
Hapa Ahmed Said Ahmed, watafanya nini vijana wa Somalia? Anatafuta Omar, anaonasa Omar, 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 bao zuri kabisa, anafunga hapa.
Horta anaga dhan meelo kaleeta noola keenay, laakiin maxaa la dhahayay, waxaa jireen ciyaalka qaarkood oo Jabuuti joogeen markaa Zimbabwe u dhaceynay. Marka Jabuuti markaa joogna 2 week camal, 2 usbuuca ku almiiteene. Marka waa si fiican la isku fahmay, iyo haddana Soomaalinimada 2 bir haddii isla joogno saaxiibaaba nahna, ma fahmin. Marka si fiican aan iskula qabsanay banooni ahaanay, waxay riisa qaadatay inaan iskula qabsano, laakiin waa iskeena marka dambe.
Hadda kulankii ugu dambeeyay oo kale oo Soomaaliya halkii gool laga badinayay aad ayaa isku xidhmeeyeen, laakiin natiijada xidhneed. Bal hadda kulamada soo aadan oo kale maxaad ka filan kartaan xulka qaranka Soomaaliya aad fursad u heshaan oo kale?
Wallahi horta waxaa dhihi lahay anaka dhan oo walaaltinimo iyo kalsoonnimona waa haysanaa. Marka qaranka mar kasta oo aan dheelayna kalsooni aa ku dheelinaa, qofka horeba ahaado, qofka garoonka jooga ahaado, kabtanka, wax kasta, anaga dhan saasa always ku sheegnaa kalsoonidaas, kalsooni banooni kalsooni la'aan ma la dheeli karo. Marka kalsoonidaasna inaa kor u sii wadno, marka qaranka kor u sii socaa.
Waa tahay, hadda adiga dibaddaa ka timiday, xulka qarankaa soo matashay, maantana Muqdisho ku sugan tahay. Intaad Muqdisho ku sugneed kulamo saaxiibtinimo ama kulamo horyaalka ama kulamo caadi oo lagu ciyaarayo Muqdisho ma ka qayb gashay? Weli ma daawatay?
Horta shalaa finalka daawaday Horseed iyo Dekada.
Marka asxaabta dhan ay ka dheelaya, marka Xazaazi, Farxaan, Cabaas, Weli, marka waa la badnaa asxaabta dhan, Shiina dadka. Marka waxaa waaye horyaalka markaa fiirsayeysa waxaa waaye wax oo lagu farxo. Marka saaxiibkeen Mayman, kulli ma sheegi kara magacaasha, waa iga loogi karaa qaarkoode. Marka kulligood waa salaamay. Marka aad iyo aad oo horyaalka u kulul yahay, ciyaar fiican aa daawada shalay. Horta markaa TV ka daaweysa doori kasto waxaa isdhehe doorigan maxaa aad mu adko, laakiin marka Premier League ama TV marka fiirsaysa waxaa isdhehe Premier League ma adko, laakiin marka aad tagtid si fiican oo arkay banooniga xoogga loo ordaayay, sida loo dheelaayay. Marka liiga aad iyo aad u adag yahay, difaacayaasha u adag yihiin, noobooyinka waa la dheelaa. Marka banooni fiicanna waa la dheelay. Marka ciyaarta 0-0 ku dhamaata, laakiin ciyaar fiican, ciyaar 0-0 oo kulul ahayd.
Waa tahay, hadda Muqdisho maxaa ku kalifay inaad soo aadid, maadaama hadda ciyaartooy badan oo qaranka matalayay ay goobo kala mid dib ugu laabteen, adiga Muqdisho soo aaday? Maxaa kalifay Muqdisho inaad soo aadid?
Muqdisho waxaa u soo aada horta waxaa waaye mar hore ugu dambeysay anigoo yaraa ku dhashtay. Marka waxaa rabay anigoo weyn inaan soo arka hadda anigoo qaranka matalaaye. Markasta waxaa la dhahaa ciyaalka qaranka oo Saciid ami kale Anwal ahaado, ami kale Xazaazi ahaado, Xamar nin waa lagaa taageeraa, Xamar waa lagaa taageeraa. Marka waxaa rabay inaad taageerayaasha salaamo iyo haddana waddankayga inaan soo arko.
Waa tahay, adi Xamar adiga halkee ku dhalatay?
Ani Muqdisho ku dhashtay, Tabeelaha Jecelka.
Sanadkee?
96.
Marka adoo marka ima sanad yarta marka Xamar ka tegeysa marka?
Soomaaliya waxaa ka tegay anigoo 4 jir camal
Kadib halkee ku noolaad?
ah. Kabacdina waxaa aadnay Masaraa joognay. Masara aad waxaa soo joognay adiga 4 sano camal, 3 sano. Kabacdi Maraykan u sii gudbay. Maraykana meeshaas marka banooniga waxa u bilaabo kooxyaal inaa u dheelo oo daacadda.
Waa tahay, ehelka Maraykanka nool Soomaa?
Aha.
Hadda marka waxaa nala sheegay inaad kamid tahay ciyaartoy ka dheelaya wadanka Maraykanka, marka kooxdee u dheeshay?
Hadda waxaa u dheelaa kooxda Greenville Triumph baa lahaa, waa kan calanka. Marka waxaa waa koox oo Maraykan ku dhisan oo South Carolina stateka.
Kooxdiinan markaa fiirisay koox oo sida oo si adag ma tahay oo aad loogu qiimeeyo Maraykanka?
Ha, hadda kooxda waxaa la dhisay 2 years ago, 2 sano ka hor. Marka koox waxaa waa hadda oo kor usoo kaceyso. Marka sanadka hore waxaa sanadkan hadda lasoo dhaafaya finalka aadnay, finalkan laga qaaday, laakiin koox oo sanad oo 2 sano lala dhisaanaana final aan aadnay. Marka wax oo waxa waaye lagu dhiirigeli waayo.
Waa tahay, intaa Maraykanka ku sugnayd kulamo ma jirtaa aad wajahday ciyaartoy dunida aad looga xiiseeyo?
Horta maxaa lahay mara FC Cincinnati u dheelaye, waxaa u dhacan ciyaar saaxiibtino Crystal Palace. Crystal Palacena waxaa u dheelaya Wolfers ahaa. Marka ciyaar oo kulle ahayd, 2-0 noogu badiyeen, laakiin waxaa waaye koox Premier League experience fiican inuu ahayd.
Maraykanka xidiga waaweyn aa ku sugan sida Pirlo oo kale, Ibrahimovic. Marka xidigaha waaweynka oo Maraykanka soo aado kale weli qaarkood ma is wajaheen, xitaa kulama saaxiibtinimo?
Ha, waxaa u dhacan horta ciyaar saaxiibtino waxa u dhacan New York City FC. Markaas waxaa u dheelaya Pirlo, Lampard, David Villa, tababarahoodana wuxuu ahaa Patrick Vieira. Marka ciyaarahaas camal markaa u dhiceysa ciyaar oo waxaa waaye kulul, dadkaana markaa yara soo daawo jirta, TV ka fiirsan jirta, markaa u dhacay marka aad iyo aad ugu farx.
Marka adoo Soomaaliya u dhashay oo haddana Maraykanka u jooga, in ciyaartoydaas aad loo qiimeeyo aad wajahdo, marka aragtiyahan maxay kugu abuurtay?
Aragti ahaan wallahi inaa banooniga kor usii qaado, inaad dadaalo sida oo magacaada camal oo lahaado yuka camal. Niyadda waa geli, waa dhihi karaa. Maxaa dhahay, abtigay u dheeli jiray, Ayub Jenial dhahaa. Marka mar kasta hooyada iga sheekey jirtay, hooyada ay dhihi jirtay abtigaa saanu ahaay. Marka aad iyo aada marka qaranka ana la soo wacday inaa abtiga ku daba deesto. Ahli sport aan kasoo jeednaa. Abtiga Ayub wuu dheelay, walaalkay Ayub Daawud aa la dhahaa, asna abtiga Ayub aa lagu sameeyey. Marka waxaa waaye ahli sports aan ahnaa.
Waa tahay, maadaama ciyaartoy tahay Soomaaliya u dhalatay, ciyaartoyda dunida kooxaha laga ama horyaalada laga ciyaaro yaa ka taageertaa?
Aniga horta Premier League waxaa ka taageera Arsenal, La Ligana waxaa ahaa Real Madrid.
Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Faransiiska?
Talyaaniga wallahi AC Milan iyo iska dhehi lahaa. Jalmarkana Borussia Dortmund.
Marka Faransana?
Faransa PSG iska dheh Faransa.
Maadaama horyaalka soo arkay, marka waa tahay, tababarayaasha ka war?
Aniga Arsenal taageera, marka waxaa dhihi lahaa Arsene Wenger aa jeclaa.
Arsenal maxaa ku taageersantahay?
Arsene Wenger horta mar kasta waxaa la dhihi jiray, moogtahay, koox oo weyn ma haysto, dad playeryaal weyn ma haysto, laakiin mar kasta Champions League uu keenaa, ciyaal yaris uu soo saaraa. Marka waxaa waaye tababaro oo khibrad badan leh.
Waxaa dhihi lahaa horta waxaa inaan u mahad celiyaa rabe Somali Football Federation and hosting me inta. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin aa dhihi lahay. Reer sportiga dhan daawahay waxaa dhihi lahay sportiga kor usii qaadno, sportiga dadka isku keentaa. Marka sportiga haddii lasii wado, lasii wado, dhalinyarada dhan isku imaahayo, waddanka dhan isku imaahayo.